Munaasabadan oo lagu xasuusanaya taariikhdii Allah u naxariistay muftigii weynaa ee Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ay ka qayb galeen culumaa udiin Soomaaliyeed oo caan ka ah geyiga Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo ka mid a culumaa udiinka soo qabanqaabiyey kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka maanta ay kulankan iskugu yimaadeen.
Dad macaan iyo war macaan meel laguma wada dhammayn karo. War kastood sheegto waxbaa ka dhiman, dad kastoo aada keentana waxbaa ka dhiman. Marka waxaan una muraadkeena u ahaa un in maaragtay hawshani wixii maanta nooga aadan in laga yidhaahdo, maanta keliyana aan lagu ekeenine wax taxano ahoo socda ay noqoto. Marka waqtiga aada soo bixiseen fii miisaani xasanaatikum Allaha yeelo. Dhammaan cidda maaragtay nagala qayb gashay ee hadda iclaamka iyo ay u horeeyaan ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa ka sheekeeyey doorkii shariifka ahaa uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka Sheekh Maxamed Macalin oo meelo badan u tagay inuu barto diinta Islaamka.
Tafsiirka inta ugu weyn ou rakisi jiray macnaha wuxuu ahay tafsiir ruuxi ah oo nafta la hadlaya oo Sheekh Maxamed Macalim ayuu dadka kusoo kordhiyey. Aad iyo aad ayaa looga faa'iideystay, dad aad u tiro badan ka faa'iideysteen. Waxa aan ku aqna Sheekh Maxamed Macalim jaazahu Llahu khayr, waxyaalka tafaasiirta oo cuska jira, tafaasiir waaweyn oo cuska jira oo laga yaabo beledka inaysan aalin oo markaa oo dibadda kala yimid. Waxaa ka mid ah tafsiir Ruuxulmacaani lisheekh Alaluusi, waxaa ka mid ah tafsiir Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah tafsiir Dabari, Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa, waxaa ka mid ah tafsiir Jaamic Aljaamic liaxkaam alqur'aan oo Imaam Alqurdubi uu leeyahay, iyo tafaasiirkaas.
Sheekh Cabdulaahi Cismaan Sheekh Cabdulaahi Minhaaj oo ka mid ahaa ardadii kitaabka ka raacan jirtay Sheekh Maxamed Macalin ayaa sheegay in sheekhu uu ahaa nin dadaal badan oo wakhti badan geliyey fidinta diinta Islaamka.
Laakiin waxaan hubaa kow markii kala kulmaay tafsiirka inaan ugu tegay Baqara ma ah Aali Cimraan, waxaas markaas tafsiirka maraayay yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciina, tafsiirka halkaasasuu maraayay sheekh. Markaasa aniga kow tafsiirkii waa fadhiistay. Waxaa tafsiirka dhegaysanayay ardaydii Jamaal Cabdinaasir. Hore ma loo arki jirin nin oo madrasa iskool dhiganayo oo duruus akhrisanayo masaajid imaanaya, lama arki jirin. Waxaa u badnaa madrasada Jamaal Cabdinaasir intii ardayoo dhiganaysay aad tafsiirka fadhiday sarwaal wada wataan.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ahaa ardadii Soomaaliyeed ee uu baray tafsiirka Qur'aanka Kariimka ayaa sheegay Sheekh Maxamed Macalin inuu ku dhex nool yahay quluubta ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel.
Sheekhana Sheekh Maxamed Macalin Xasan run ahaantii wuxuu ka mid yahay dadka marka laga sheekeeyo quluubtu ay ku noolaanayso ayuu ka mid yahay, sababtoo ah waxa weeye sheekhu wuxuu ahaa rajul umma. Aniga runtii sheekha wax badan lama aanan joogin, ardaydiisana waan ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ka mid ah kitaabka Qur'aanka ah ayaan ka wada dhegaystay sheekha tafsiirkiisa min bidaayatihi ilaa nihaayatihi.
Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay sanadkii 1934-tii baadiyaha magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaas uu ku qaatay bilowgii waxbarashadiisa diiniga ah. Kadib safarro diin raadin ah ayuu waxa uu ku tegay magaalooyinka Harar, Hargeysa iyo Qaahira. Dalka waxa uu ku soo laabtay isaga oo ku hubaysan aqoon diin iyo maadi oo wata shahaadooyinka master iyo PhD oo uu ka qaatay jaamacadda Al Azhar ee dalkaasi Masar. Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday dalka Talyaaniga isaga oo weli ku guda jira halgankii ugu jiray inuu fidiyo diinta Islaamka. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.